Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Isniintii shalay ahayday khudbad dheer ka jeediyey shir madaxeedka degdega ah ee dowladaha Carabta iyo Islaamka oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasi oo looga hadlayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u barbar taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar xilligan adag, isagoo uu muujiyey in weerarkan uu yahay xadgudub lagu sameeyey dhammaan dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adkeeyey muhiimadda midnimada iyo iskaashiga dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa dul istaagay mowqifka taariikhiga ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay walaalahooda Falastiin oo la dhibaataysan gumaadka iyo gumaysiga ay ku hayaan Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin midaysan oo lagu xaqiijinayo hirgelinta dowlad Falastiini ah oo caasimadeedu ay tahay Qudus, waxaana uu soo bandhigay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo go'aanadii Qaramada Midoobay si loo joojiyo falalka gardarrada ah ee Israa'iil loona ilaaliyo xasiloonida gobolka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxda shirka ka hor sheegay in ay dhammaatay cambaarayntii la wadi jiray, hase yeeshee loo baahan yahay tallaab fulineed oo degdeg ah si wax looga qabto gardarrada Israa'iil. Geesta kale, horraantii toddobaadkan wakiilka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Baalle, ayaa ka hadlay shir degdeg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu yidhi: "Waxaan la jirnaa dowladda Qatar, waxaanan taageeraynaa xaqa ay u leedahay inay qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ay u aragto si ay u difaacdo madax bannaanideeda, jawaabna uga bixiso gardarrada Israa'iil." Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in cawaaqib xun ay Israa'iil kala kulmi doonto weerarada aan loo meel dayin ee gobolka. Khudbadaha ay toddobaadkan gudihiisa jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjiraha ayaa dunida aada looga hadal hayaa, maadaama ay noqdeen hogaamiyaasha qaba in arrinta Israa'iil ay soo dhaaftay cambaarayn joogto ah, waxaana Soomaaliya looga mahad celiyey tallaabada ay ku garab istaagtay dunida Carabta iyo Islaamka, gaar ahaan waddamada hadda lagu xadgudbay oo ay Qatar ugu dambeysay. Maxamed Sulaymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka.